Meeshii maanta lii dhaho niyo waa kusoo dhaweyniyey, soo soco, anin diyaaraan ku ah meeshaas, laakiin meeshaasaa ka balansanaa ma dhihi kari. Ani been nafteeda ma sheegaa.
Iyadoo taa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemayaa mashquul aad u badan, iyadoo dadka isku marxabeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa la arkayaa wadooyinka magaalada Muqdisho dad badan oo isugu soo baxay, iyagoo isugu marxabeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Goobaha mashquulka badan laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha masaajidada, goobaha la isku sawiro iyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Wadooyinka ayaad waxaad ku arkaysaa caruur, waalidiin iyo dadka oo isugu marxabeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Kula caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah hambalyada ciidda ugu darayaa halkan idaacadda Risaala oo maanta kulankii ciidda aynu ku kulannay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Familka, friendiska, dhammaan bahdii waxbarashada, waxaan idin leeyahay sanadan sanadeeda bashbash iyo barwaaqa, caafimaad iyo dowlad xasiloon Ilaahay ayna siiyo. Kula caam wa antum bikhayr.
Wallaahi dareenkeena maanta lama soo koobi karo maanta, maadaama ay tahay Ciidul Adxa. Macnaha ciidan waa ciid farxad, fahanti, hilib baan la cunaa. Marka waa faraxsannahay aad iyo aad, maadaama ciidan Arasaal ay tahay ee waraasina qaadaan maanta. Wallaahi si dhab ayaa loogu iiday oona lagu qanacsan yahay, lagu faraxsan yahay. Marka aniga dhammaanteen waa wada faraxsannahay sidaas Soomaali unahay. Ummad Soomaaliyeed maanta wallaahi waxaan leeyahay Ciidul Adxa oo lagu faraxsanaado.
Aada ugu faraxsanahay maadaama ciidayo. Ciid wanaagsanaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Wallaahi familiga meel walba la aadaya maaha, saas darteed waay ciideeda ii tahay. Waa faraxsanahay le maadaama ciidaysanayo. Ani Xamar Jajab aa kasoo ciiday iyo familiga iyo salaadeeda soo dugtay, waa kaas.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd 10-kan maalin oo ahayd 10-ka maalin ugu qiimaha badnayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baranaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha. Waan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير من العائدين الفائزين. Waxaa kaloo aad aan ugu mahadcelinaya idaacadda Risaala.
Maanta waa maalin, waa Ciidul Axad weeyaan. Waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka oo dhan. Waa ku faraxsanahay maanta ciidda. Maanta waa maalin weyn. Dadka muslimiinta dhammaan waa ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leenahay.
Dareenkayga wallahi maanta alxamdulilah lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama muslimiinta ay leeyihiin laba ciid, maadaama la joogo ciiddii labaad aan muslimiinta ay maanta. Dhammaan muslimiinta waxaan dheehaa kulli caam wa antum bikhair, taqabbal Allah minna wa minkum acmaal saalix. Wallah maasha Allah, alxamdulilah. Goobta aan deganahay waxaa la deegaanka waa Xamar Jajab. Maantana aad iyo aad ayaa loogu iiday, dhammaan dadweynahan waa isku imaadeen. Waa maalmaha keliya isku imaaday ka mid tahay ciidaha. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaali weynta, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idin dhahalaa kulli caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan aan idin dhihi lahay.
Aniguna waxaan ahay Ubax Cabdulaahi. Waxaan igu hambalyaynayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.